Bismi illahi raxmaan raxiim, wsala allahu wasalama calaa sayidina wamawlana Muxamed annabiy lummi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Waxaa wax yar ila daawataan clipkan.
عبد الله ذا العلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
هو ابن عنشورنا من له فضل جلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
ومحوى علوما لا تجدها من أقلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
كان قشا زاهدا خاشعا وعاملا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وفصيحا ناطقا وأديبا كاملا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
هو شيخ للشيوخ الكبار ما ملا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
هو سيف للعدا قامع مجندلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
أصبنا بموته ظلمة لا يحملا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
مات وهو في صلاته راح مقبلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وشهيدا داعيا ربه محمدلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
يا لها سعادة الذي من وصلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
رب اغفر ذنوبه وعف عنه وانزلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
في جنات عدن مع مصطفى كنائلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وأحسن عزانا وأهلين مفضلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
ونور ضريحه فاجعل روضا منزلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وانفعنا بعلمه نجنا من البلاء.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وأحسن ختامنا سكرة مسهلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وكنوا لآخر شهرنا مبجلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وعني محرما عام خادم السجلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وفي يوم جمعة بعد عصر راحلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وبحر القصيدة رمل مجزلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
فاعلات فاعلا مرتين من هلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
مظلوم من أتى ماجحا للفضلاء.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
ربي صل سلما للنبي خير الملا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
وآل وصحبه مع طباع كملا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
ربنا ارحم شيخنا عبد الله ذا العلا.
شيخنا عبد الله ذا
ربنا ارحم شيخنا عبد الله ذا العلا.
شيخنا عبد الله ذا العلا.
عبد الله ذا العلا. عبد الله ذا العلا. عبد الله ذا العلا. اللهم انشر نفحات الرضوان عليه وأمدنا بالأسرار التي.
Waxaan filayaa waa soo daawateen. Waxaan rabaa inaan idiin sheego farqiga u dhexeeya culamaau ahlu sunnati waljamaaca iyo nimankan khawaarijta ah ee wahaabiyada ah, nahaabiyada ah. Farqiga noo dhexeeya wuxuu yahay annaga culummadeenna iyo mashaaikhdeenna quluubtannadana waa ku nool yihiin, mar kastana waxa weeye waa xusnaa. Waxaan ku xusnaana waxa weeye wanaaggii iyo qiimihii ay lahaayeen iyo diintii iyo dacwadii iyo nashrigii iyo iftiinkii iyo faynuustii ay noo shideen ayaan mar walba waxa weeye Ilaahay uga mahad celinaa, oo ayagana macnaha aan garanaynaa wixii ay noo galeen iyo nimcada Ilaahay uu noo galay subxaanahu wa tacaala. Ayaga laakiin ninkoodii dhinta waa dameer bakhtiye oo kale. Dee dameer bakhtiye cidna kama daba tagto, cidna ma oga wuxuu yahayna male, xisaabta kuma jiro. Sidaasuu ku ahaaday. Laakiin ninka ahlu sunnaha ah Taa waa ka bedelan yahay. Awalan, Ilaahay baan uga mahadnaqnaa, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aankiisa kariimka wuxuu ku leeyahay: "Wa amaa binicmati rabbika faxadith." Nimcada Ilaahay uu kuu galay ka sheekee. Nimcada uu Ilaahay noo galay ayaa waxa ay tahay in Ilaahayna waafajiyey shiiqaas cilmiga iyo anwaarta aan ka qaadanno, in Ilaahay sabab nooga dhigay, asagana noo soo adeejiyey, cilmigiisana aan ku intifaacnay, oo Ilaahay uu nagu badbaadiyey oo baadil mugdi ah Ilaahay nooga saaray. Xamdinaqeeda iyo mahadnaqeeda ayaan ku mashquulnaa. Ilaahay baan kaga xamdinaqnaa, shiiqii baan kaga xamdinaqnaa. Oo haddaadan shiiqaagii u xamdinaqayn, aadan macnihii u mahadcelinayn, haddee Ilaahayna u mahadcelin mayse. Rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh waa isaga xadiis uu ku yidhaahday: "Man laa yashkuru nnaasa laa yashkuru Allah." Riwaayooyinka noocyo kale ku kala imaadaan, "Man lam yashkur naasa lam yashkur Allah" iyo dhowr nooc bay u kala imaadaan. Laakiin muhiimadda waxaa weeye, qofkii aan bini aadanka ku xamdinaqin oo aanan u mahadcelin, Ilaahayna uma mahadceliyo. Taasoo ah xadiid kale oo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh uu ku tilmaamay: "Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh." Qofkii wanaag idiin sameeya u beegtoomuyo rasuulka salawaatullahi wasalaamu caleyh. "Fain lam tajiduu maa tukaafi'uuhu," haddiidan helin waxaad qofka ugu beegtoontaan, "fadcuu lahu," u duceeya, "xataa tarow," intaad ka aragtaan ood ka malaysaan, "annakum qad kaafa'tumuuhu," inaad u beegtoonteen. Sida rasuulka uu noo sheegay uu yidhaahda, qofkii wax wanaaga idiin sameeyo u beegtooma. U beegtoomiddana waxaa waaye inaan isku imaanno, aan wardi u akhrino, oo aan u hadiyeyno, oo aan xusno, oo aan markasta isu imaanno. Waa muhiim wey taas. Mar walboon isku imaanona, annaga laftigeenna wacdi bay noo tahay. Qalbiganagii baa ku ifahayo, qalbigaa ku nuurahaya, qalbigaa ku degahaya. Waxaan xasuusanaynaa in qof adduunyadan joogahay uusan jirin. Waxaan u diyaar garoobaynaa aakhire iyo qaabkii aan "Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa wataquun yaa uli albaaba" ilaa yidhi. Tasawad baan gelaynaa, inaan aakhire u diyaar garownaan gelaynaa, Alla ka cabsi baan gelaynaa, Alla ka cabsi baan isfaraynaa, maxaba iyo isjacayl baan isfaraynaa, waa isjeclaanaynaa. Marka sidaas weeye. Marka annagu waxaa weeye mashaaikhdeenna waa u ducaynaa, Ilaahay baan u barinaa in Ilaahay qabrigana u waasiciyo, xabiibkiina uu ku xiriiriyo. Sidaas ayaan maaragtaa ugu ducaynaa, oo ducadaas waa shay muhiim ah. Ilaahay baana ammaanay oo dadka mu'miniinta oo qiimaha badan Ilahay wuxuu ku ammaanay: "Waaladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana اغfir lana waliikhwaanina aladiina sabaquuna biliimaan walaa tajcal fii quluubina ghilan liladiina aamanuu rabbana inaka ra'uufun raxiim." Waxaa la yidhahda Ansaar iyo muhaajiriin gadaashooda kuwa imaan doono Ilaahay ku tilmaamay. Wuxuu yidhahda, waxay leeyihiin: "Rabbana kfir lana," Ilaahu annaga dunuubteenna dhaaf, "waliikhwaanina," walaalahan dunuubtooda dhaaf, "aladiina," kuwaasoo, "sabaquuna biliimaan," iimaanka nooga horreeyo, nooga hormaray. "Walaa tajcal," Ilaahu ha yeelin, "fii quluubinaa," qalbiganaga iyo quluubteenna ha yeelin, "ghilan," xiqdi ha u yeelin, "liladiina," aan u qabno kuwii, "aamanuu," Ilaahay rumeeyey iyo rasuulkiisa rumeeyey. "Rabbanaa inaka ra'uufun raxiim." Rabbanaa, yaa rabbanaa, rabbigeenow, inaka adigu ra'uufun, mid turoo, raxiimun, naxariistaa tahay. Marka aayaddaas Qur-aankaa waxay ammaan u soo jeedinaysaa dadka qofba qofka uu ka horeeyo. Shiiqaagu iimaanka waa kaaga horreeyey. Haddii aad shiiqaagaas u mahad celisid oo Ilaahay aad dembidhaaf u weydiisid, ammaanta aayaddan Qur'aanka ah baa yaad ku sifowday oo Ilaahay uu ku sheegahayo kuwa muhaajiriin iyo Ansaar ka dambeeyey. Marka Ansaar iyo muhaajiriin iyo asxaabi rasuulillahi mar walbaba dembi dhaaf baan Ilaahay u weydiinaa. Waan yani haddii Alla ku rayan waa xusnaa, qalbigaan ka xusnaa, adkaartaan ku xusnaa, mar walbaba quluubteennay ku nool yihiin. Ayagaas markii laga soo tagana, jiilba jiilka ka horeeya inuu u duceeyo wey. Mashaa'ikhda qofka shiiqiisa inuu u duceeyo wey, shiiqiisa inuu u duceeyo. Iimaanku kaga horreeyey, diinku kaga horreeyey, rabituugu kaga horreeyey. Marka sidaas weeye. Marka horta hore taasna sidaas weeyo. Dadka ammaanan baa nahay oo Ilaahay uu ku ammaanay Qur-aankiisa uu ku ammaanay. Culummadeenna ayaan macnaha sidaas dembi dhaaf Ilaahay u weydiinaa, oo qasaa'idkan hadda la qaadahay arkaysid, Ilaahu u dembi dhaaf bay ahaayeen, waad arkaysaa. Sidoo kale haddana waa isugu imaanaynaa, waa isu kaashanaynaa, khayrkaasaan isu kaashanaynaa, inaan isku imaanno, aan hal mar Ilaahay wada barino. Taas wada wax weyn weye. Watacaawanuu cala albiri wataqwa, Ilaahay baa yidhi, war wanaagga, watacaawanuu cala albiri, wax samafalka iyo wanaagga isu kaalmays, wataqwa, Alla ka cabsigana isu kaalmays. Waa samafal weeye, khayr weeye in inta la isu imaado shiiqii loo duceeyo, Ilaahay lagu mahdiyo, waa wax weyn wey. Xadiidkii xadiisulqudsiga ahna waa isagii ahaa: "Man dakaranii fii nafsihi dakartuhu fii nafsi." Qofkii keligiis isxusaana, keligii baa xusayaa buu yidhi Ilaahay. "Waman dakaranii fii mala'in dakartuhu fii mala'in khayrun min mala'in." Maxaa yeelay qofka qofku uu jecel yahay, waxaa la yidhaha: "Man axaba shayan akthara min dikri." Qofka wuxuu jecel yahay sheegsheegiisuu badiyaa wey, sheegsheegiisa ayuu badiyaa. Marka waxaa weeye, wamaa tafcalu min khayrin Yaclamuhu Allah. Wax kasta oo khayr ahoo aad samaysaan Ilaahay midkii og buu Ilaahay aayad Qur'aan ku yiri. Yacni qofkii jameeco igu xusana, jameeco jameecadiisa ka khayr badan baan ku xusayaa. Marka in shakhsi keligiis uu shiiqiisa uu macnaha dembi dhaaf Ilaahay u weydiiyo keligiisu noqdo, waxaa ka fiican jameecooyinka oo dhan inay isu imaadaan oo intii shiiqa wax u waxbaray inay si jamaaca inta isugu imaadaan Ilaahay hal mar ay ku wada xusaan. Meeshaas waxay ku tusinaysaa wax weyn wey, diintii iyo xaqii oo dhan baa ku tusinayo. Mideeda kale waxaa la rabaa haddana shiiqaagu wuxuu ku yahay dayashu ku yahay, sida asaga uu ugu dayanahayo shiiqiisi, shiiqaa shiiqiisi, midba midka kale ilaa Nebi Maxamed uu qof walba uu ku dayanahayo. Nebi Maxamed baan kulligeen ku wada dayanaynaa, laakiin haddana Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh waxaa noo geynahaya waa shiiqeenna. Qof walba shiiqiisa, shiiqiisa, sidaa silsiladaas baa Nebi Maxamed lagu tegahayaa salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Ilaahay subxaanahu watacaala waa say Qur-aan ku yidhaahday: "Qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuunii yuxbibkum Allah." Ilaahay waa Nebiyullaahi Maxamed waa isagii dhahay: "War haddaad Ilaahay jeceshihiin, aniga isoo raaca. Ilaahay haddaad jeceshihiin, aniga isoo raaca, Ilaahay baa idin jeclaanahaya. Wayakfir lakum dunuubakum, dunuubtiinana Ilaahay baa dhaafaya. Wallaahu ghafuuru raxiim." Ilaahay mid dhaafoo naxariista waay. Okay, Nabiyullaahi Maxamed yacni in la raaco waxaa lagu helayaa Ilaahay jacaylkiisa. Ilaahay haddaad jeceshahay, Nebi Maxamed waa inaad raacdaa. Nebi Maxamed haddii aad jeceshahayna, shiiqaaga waa inaad raacdaa. Maxaa yeele shiiqaaga wuxuu kuu geynayaa Nebi Maxamed. Xubuka lishaykik, shiiqaaga inaad jeclaatid waa jacaylka shiiqa rasuulkaaga aad jeceshahay. Jacaylka rasuulkaaga aad jeceshahayna waa jacaylka Ilaahay aad jeceshahay. Saas wey. Haddana Ilaahay subxaana watacaala aayad kale wuxuu ku yidhi: "Laa khayra fi kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas, waman yafcal dalika ibtiqaa'a mardaati illaah fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman," buu Ilahay yidhi. Ilaahay wuxuu yidhaahday koodkooda badankiisa wax khayr ah ma lahan ilaa kuwa sadaqa inay isfarahayaan iyo macruuf isfarahayaan ama dadka islaax bayna annaas ka shaqaynayaan, kuwaas ahane. Qofkii intaas sameeyuu yidhaahday Ilaahay dartiis, Ilaahay raalli ahaanshihiisa qofki saa u sameeya, fasawfa yu'tiihi ajran cadiim, ajar weyn baa Ilaahay siinaya. Hadda ajar weyn Ilaahay waana siinaya. Maxaan u samaynaynaa? Inaan inta isu imaanno Ilaahay isxasuusino, Ilaahay dembi dhaaf aan u weydiinno, cabsida Ilaahay baa noo kordhayso, xasuusta Ilaahay baa noo kordhayso. Kafaa bilmowti waacidan buu yidhi rasuulka salawatullahi wasalaam. Mowtka asagaa kugu filan wacdi. Haddii shiiqaagii oo dhintay oo aad jeclayd, qof joogahaya inaysan jirin adduunyadan. Nabiyullaahi Maxamed, yacni walow kaanat iddunya taduumu liahliha lakaana rasuulullahi xayan wa baaqiya. Nabiyullahi Maxamed baa joogi lahaa adduunyadan hadday wax wanaagsan tahay. Nebi Maxamed baa ka tegey, shiiqaagii baa ka tegey, dad wanaagsanoo badan baa ka tegey. Marka ayadaas isu imaatinkaas iyo kulankaas iyo ka sheekaynta culummada iyo macnaha isxasuusinta Ilaahay waa wax weyn wey. Maxaa loo samaynayaa? Ibtiqaa'a mardaatillaah, Ilaahay raalli ahaanshihiisaa lagu dalbahaya. Haddii marka Ilaahay raalli ahaanshihiisa lagu dalbo oo Ilaahay dadkii mu'miniinta halkaa isugu yimid waxay isugu imaadeen Ilaahay dartiis ay tahay, waxay isfarahayaan ay tahay Ilaahay cabsashadiisa ay isbarayaan, ay isfarahayaan in mashaaikhdooda lagu daydo, ay isfarahayaan in Nabiyullaahi Maxamed lagu daydo, dee taas wax wanaagsan wey. Fasawfa nu'tiihi ajran cadiiman baa Ilaahay yidhi. Markaas waxaan siinaynaa ajar weyn baa Ilaahay siinaya. Marka annaga iyo nimankan khawaarijta ah waxaan ku kala duwannahay kaafiya kala dheeri baan nahay. Annaguna waxaan jecelnahay xaqii iyo xuquuqdii qofka waalidka. Waalidku waa labo: waalidka kii ku dhalay iyo waalidka xagga yacni ruuxiga ah. Midna waa midka jasadka ah oo dee waxa weeye aad ka soo goda, midna waa midka ruuxiga ah wey. Waalidkaa weeye, shiiqaagu waa waalidka, waa midkii adiga ruuxadaada. Ilaan ma ogsoon tahay jasadkaanu cuntadu cunaa basa, ruuxdana waxay cuntaa macnaha waxa ruuxaaniga ah oo diinka iyo khayrka iyo adkaarta iyo alla kacabsiga iyo taqwada iyo waxaasay cuntaa. Marka waxaas kii indhaha kuu furay waay. Marka waxbuu ku baray, indhahu kuu furay, mugdigii buu kaa horleexiyey, toosh kuu ifiyey, godkaan ka leexuu ku yidhi, meeshaan khatar weeyey ku yidhi. Inaad hilmaamtaa waa doqonnimo. Marka inaad hilmaanna ma ahan. Ilaahay idankiisa halkaasaan kolley kusoo koobhayaa. Waxaan filayaa wax badan waa ka fahanteen farqiga u dhexeeya. Kuwaana waxa waaye dameer baktiyo oo kale god lagu ridaa, sallahu baarik, saasaa looga tegay ayaaba. Wahaabi wahaabi weligiis xusaay ma arag aan wahaabi wahaabi soo booqanahayo, waa dameer baktiye wey. Dameer baktiyana wax lagu falhayo male. Ilaahay culummadeenna iyo mashaaikhdeenna waddada ay mareen Allahna marsiiyo, Allahna nagu xoojiyo, Allahna jeclaysiiyo. Weligood kuwii daba taagan oo culummadooda ku dayda Allah naga dhigo. Waddadaasaan isfaraynaa insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.